Xaflad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinay 21 arday oo ka dhammaystay xifdiga Qur-aanka markiska Cismaan bin Cafaan ee magaalada Burco oo ay kasoo qayb galeen maamulka markiska, culimaaudiin, mas-uuliyiin iyo marshar badan ayaa lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco. Maamulaha markiska Cismaan bin Cafaan, Cabdicasiis Ibraahim Cabdi, oo gonaalkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Munaasabadan maanta aynu halkan u fadhinaa waa munaasabad aynu rajaynayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar inooga qoro. Waa dhiirigelin aynu dhiirigelinayno arday Qur-aan dhammaysay oo xafiday kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa 21 arday, 12 hablood iyo 9 wiil weeyaan. Labadii sane ee lasoo dhaafay ardayda Qur-aanka markaska ka qalin jabisay waa 31 arday, laakiin ardaydani waa kuwii nasiib u helay inay maaragtay waajibkii lagu qaadanayay shahaadada gutaan, isla markaana ay maanta soo gaadhaan oo ay halkan qalinjabintoodii aynu ugu dhigno.
Guddoomiyaha dalada Alhidaaya ee ay ku midoobeen madrasadaha magaalada Burco, Cabdisamed Faarax Guure, iyo Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad oo ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa u hambaliyeeyay ardaydan.
Ama dallad ay ku midoobeen madaaris fara badan oo ay ka mid tahay Markas Cismaan bin Cafaan, hawsheeduna ay tahay u adeegidda iyo horumarinta madaarista Qur-aanka. Waa madallad curdin ah, dhowaana la asaasay. Insha Allah aanu rajayn doono sida xafladahan maanta 21-ka arday ka qalin jabisay in xafladaha dambe ay noqon doonaan kuwo boqolaal iyo boqolaal ay isugu yimaadaan.
Aad baan idinku tahniideynayaa ardayda maanta Ilaahay kitaabkiisa xafiday subxaanahu wa tacaala. Bishaaraana idiin sugnaatay haddii aad maaragtay Ilaahay kitaabkiisa waad barateen oo waa laydin baray oo waa laydinku tabcay oo waalid iyo macallimiinba waa laydinku tabcay. Waa haddaad sii haysaan. Bal iska daaya, rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfa min kitaab illaah falahu cashru xasana. Qofkii xaraf Ilaahay kitaabkii ka mida kitaabkiisa akhriya waxa uu leeyahay 10 xasano.
Qaar ka mid a ardayda qalin jabisay ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay cilmiga ay barteen.
أن هذا الدين الجديد دين يقوم على العلم، وكان أول آيات نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Qur-aanku dadweyne daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, Ilaah quwadiisa qiraal sugay weeye, quduusulmacbuudku qastiga uu abuuray waxaa qof ku uuman qarqoorada uunka.
Xafladan mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, macallimiin iyo mas-uuliyiin, kuwaasoo dhowaantood u hambaliyeeyey ardayda qalin jabisay. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.